Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Macalimow, waan ku salaamayaa. Sheekh Qaasimna waan salaamayaa, Soomaalidana dhegeysanaysa dhammaanna waan salaamayaa.
Salaamullahi.
Siyaasadda waaba naga soo leexiseen. Sheekh Qaasim horta si fiican aan u salaamaa, waxna waa sahay, waxna aad buu u qalday. Sideedana waxa waaye qofka markii oo wax daliilinayo dhan badan inuu ku fiiriyaa la rabaa.
Wuxuu qaldayna Inaa noo sheegtid aan rabnaa, wuxuu saxayna inaa noo sheegtid.
Alawalan horta wuxuu qalday Umar Sholi. Umar Sholi waa nin hintira ah. Jareerna qabiil ma aha, waa sidii horen kugu sheegay, waa dalad. Macnaha haddaad tidhaahdo jareer, wixii timo oo adag oo madow oo Soomaaliya joogo daladaasuu ku jiraa. Jareer yaa ka tahayaa imaanaysa marka, ama digilu aadaa ama miriflu aadaa ama ajuuraanu aadaa ama dhan kalu aadaa. Marka midda kale, ninka uu sheegayo oo wasiir wasaaraha hogeyn buu ahaa 2023-dii waa toon oo yimid oo Maraykanka aan soo dhaweynay. Mohamed Abukur Zubayr baa la yidhahdaa. Marka Maxamed Abukur Zubayr waa nin hintira ah, hooyadiisna ay tahay Shiidlo. Marka xaqiraada oo Sheekh Qaasim waxyaabo badan oo ku booday, wuxuu ku booday geladii. Geladii meel ma saaran, geladluu aaday. Geladiga aawe, begaduu aaday. Marka eyla lagu sheegaayo qaymey, eyla qaymey. Marka anigu waxaan la yaabanahay Sheekh Saalax. Horta waxna Ilaahay baa wato, waxna bini aadam baa wato. War nin baa hooyadiisa ka abtirsanayo oo aan ab lahayn oo asal lahayn oo meel aan sal lahayn, hooyadiis ka abtirsada ayaa meel la saarayo. Nin oo tan ilaa iyo asaa soo qaatay uu leeyahay Nabo Daa'ud buu soo qaadanaya. Nabo Daa'ud nin madow buu ahaa, jareer buu ahaa, soo qaadanaya. Haddana meeshaan uu ka dabar jaray, haddana waa uu dabar jaray. Aaway faraca meesha ka soo baxay? Aaway faracii kale? Aaway oo kusoo fasilmay Nuux? Aaway wixii wuu daba jaraya, haddana meeshan ku daba jaray. War Soomaaliya yaa iska leh oo yaa dadka kusoo dhaweeya, yaa looga yimid? Eyle intee kusoo fasalantay? Eyle yaa waay? War 1446 sano ka hor, war dadkan sanku dhuwanoo timaa jilaasan intay joogeen, intay ku farcameen, intay ahaayeen, maxay ahaayeen? Waa sugaa, dhaqaalana waa ku bixinaa. 2 sano, 3 sano haddii Ilaahay imriga i siiyo, dadkan maxaada jilaada asalkooda haddaan aniga aan dhalin hala soo raadiyo. Waddanka Soomaaliya qofka dadka loogu yimid oo maanta joogo aniga waaye, anigoo timaha adag waaye, anaa liigu yimid. Embaha aniga aan talaalay 1000 sanuu ku dhow yahay, oo maanta la manaaficsanayo oo la cunayo 1000 sanuu ku dhow yahay. Qolada la yidhaahdo oo Shambar uu soo qaatay Sheekh Saalax waxay degaan labada jubbe, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ay degaan. Lama gumaysan, Talyaani ma gumaysan, waa dagaalameen ayaga iyo Ogaadeen, dagaal baa dhexmaray. Dagaalkii Sheekh Ambula la dhihi jiray, dagaal baa dhexmaray. Dagaalkii kale Talyaani iyo Nasiibundo aa dhexmaray. Shambare lama gumaysan. Sheekh Qaasim ma soo qaadanin hintiro, meesha kama soo qaadan. Wuxuu inkiray, uu dhahay reer Shabeelle ma jiraan. Shabeelle kasoo bilaabo Etoobiya ilaa iyo webiga wuxuu kasoo baxaa Etoobiya, wuxuu yimaadaa Kismaayo. Afkan webiga waa lis dhex degan yahay. Etoobiya markaad gasho inta sidii lisu dhex degan yahay, xaggana lisu dhex degan yahay. Markaad timaado Jamaame, 73, 76 tuulo waay ama 76 tuulo waay Jamaame ama Kismaayo oo hoos timaada ama degmada Jamaame hoos yimaada. Markii la xisaabiyo lagama helaayo laba goodle ama dadka jiraada 10 tuulo oo nadiif ah oo ayaga aad degan yihiin lagama helaayo. Laakiin aniga 76daba waa liga helaya anigoo degan. Haddii noqotona saddex iyo afar ay la degan. Degmada Jilib 83 tuulaa hoos timaado. Waxa degan yaa waaye? Anigaa dega, anigaa beeraley ka ah, anigaa dhulka intii ugu wanaagsan anaa dega. War haddaad anig gumaysigii i keenay ama aniga adiga aa i addoonsanaysay, see adiga duurkaas ku degtay, anigana arada madow aan ku degay? Marka Qur'aanka Ilaahay waa noo addeeyey.
Aayadaha kusoo degeen Maka waa la sheegay, kuwii Madiina kusoo degeen waa la sheegay. Marka in waxyaabaha lasoo tiriyo, geedaha lasoo tiriyo, yaaq laga tagana lama aha. Waddanka Soomaaliya khiyaanada maanta taagan Talyaani baa dhigay. Dadka adag oo Talyaani la dagaalamay oo ka hor tagana laba goodle maaha, waa dad jareer ah. Markii jareerta la jebin waayey waa tii Maxamed Cabdulla Xasan oo dad uu soo diray Sheekh Awees la gubay.
Jugjug meeshaada joog. Teemaha Teemaha waa Eylo.
Sheekh Awees Sheekh Awees ay gubeen waay.
Teemaha waa Eylo.
Eyla yaa waay, Eyli yaa waay.
Eylo yaa u taqaana adiga?
Eyla aniga waxaan u aqaana, anigaa isu aqaana, anigoo jareera isu aqaana. Sababta tahay aniga waa tima adkahay, waa san madow waay.
May may May, laakiin macnihii kama hadlayno tima adeyg iyo tima jilic.
Eylo markaad qaymiso boqolkii
Qabiil ahaan macnihii qabiilkeed u taqaana Eylo?
Eyla aniga waxaan u aqaanaa horta digilka lagu sheegaa yaa waay, Digil yaa waay, digilka lagu sheegaa yaa waay, Digil qiimey bar digilka yaa waaye. Markaad Digil aad qiimayso, ilan shay kasta fiiri, magaalada markaad gasho nabadgelyada waa la qiimeeyaa, maciishada waa la qiimeeyaa, shaqooyinka waa la qiimeeyaa, xaaladaha waa la qiimeeyaa. Shay kasta oo farahaaga qiimey, labadaa faraha qiimey, wax kasta qiimey, boqolkiiba u kala qiimey, meel bay u badanaysaa xisaabta qiimey, wax walba waa loo baahan inaad xisaab ku samaysid maskax aad shaqaysid.
Maya. Aniga waxaan rabaa inaan weydiiyo Soomaalida qabiil waaye, Eylo waa qabiilkee?
Eyla waxa waaye waa dad madow oo tin adag oo san buuran waaye, waxayna ka soo jeedaan Eyla markaad gadaal aa u raacdo.
Kama hadlaayo abuur, kama hadlaayo aniga. Aniga abuur kama hadlaayo.
Marka gadaal markaad gadaal u raacday Waa kuu soo wada igu sug, igu sug, igu Sug, igu sug, igu sug.
Macnihii qofna wuu qaarna way jilicsan yihiin, qaarna way tima adag yihiin. Wax weyn maaha, laakiin qabiilkaan rabaa.
Qabiil ahaan waa kuu sheegay, qabiil ahaan waa kuu sheegay. Qabiil horta qabiilada lagu sheegaayo ma wax samada kusoo degaa, ma wax kitaab loogu dhigaa, mise wax la samaystay waay?
May, laakiin aniga waxaan rabaa inaan ogaado bes Eylo Soomaaliya qabiilka ay ka gasho waa qabiilkee?
Horta in la kala saaraa la rabaa. Eyla aniga waxaan u aqaanaa dad Afrikaan ah oo aniga oo kale waay. Waayo waxaa la yidhahda maamaha waxaa jirtoo la dhahayo ab waayo eyli sheegade, ab waayo eyli sheegade. Dhulka ugu hodansan, ugu dadka badan yaa dega, yaana waaye. Marka waxaan oo Digil iyo Mirifle.
May, laakiin jugjug meeshaada joog. Soomaalidu waa qabiil Daarood, Hawiye, Dir, Digil aw Mirifle, macnihii Shabeelle, Shiidle. Macnihii adigaa afkaaga hadda waxaa ka dhahday macnihii jareer ma jiro, waa dallad baa dhahday, dallad la sameeyey, dalladna qabiil maahan. Eyle qabiilka ay tahay aad u taqaanidaan rabnaa inaa noo sheegtay.
Eyle markaa lagu yidhaahdo ma Digila, ma Mirifla, ma Jila'a, ma Daarooda, ma aha.
Aniga Abuurka ma hadlaayo.
Intaas dhanba ka imaaw.
Adiga hadda macnihii cunug jileeca waa dhali kartaa, cunug jileecu kula dhalan karaa, cunugaaga jareeru noqon karaa. I'm not talking about Africa oo dhan, jareer iyo jileec way leedahay, madow iyo caddaan, laakiin qabiilaan ka warramaya.
Soomaali Soomaali
Soomaalida oo dhan ba jareer waaye.
Soomaali horta
Soomaalida oo dhan baaba jareer ah, laakiin qabiil bay u qaybsan tahay. Hadda tusaale ahaan nin Hawiyaha haddii maanta aad dhibaata u geysatid, lagu dhihi maayo ninkan wuu tima adag yahay ama wuu tima jilicsan yahay. Waxaa lagu leeyahay nin Murusadaa taabatay, nin Abgaalaa taabatay, nin Habargidiraa taabatay, nin Shiiqaalaa taabatay, saasaa lagu dhahaa. Daarood la kadaalika, Dir la kadaalika, Digil Mirifnana waa sidoo kale, Shiidle waa sidoo kale. Marka Eylo qabiil, Eylo adiga qabiilkeed u taqaanaa?
Aniga Eyl aniga waxaan u aqaanaa dad oo sida hadda Sheekh Saala uu sheegay, dad deegaan ah oo meesha dego, oo aniga dalad ahaan ama hisaab ahaan aniga hisaab iigu jiro. Haddii maanta oo xaggooda ay dhiig ay galaan, diyada waa la bixiyaa. Haddii aniga aan dhiig galano, waa ila bixiyaan, waxayna igula bixiyaan inaan walaalo nahay oo Walaalo oo jireer ah.
Laakiin dallad ma diidanin. Dallad ma diidanin. Haddaba Damuljadiidu waa dallad, USC waa dallad, SNM waa dallad, laakiin qabiilkan ka hadlaya. Hadda Xasan Sheekh haddaad tiraadid inuu Hawiye yahay, Abgaal yahay, waa la og yahay. Eylo qabiilkeed u taqaanaa?
Qabiilkooda waaba Eyle, qabiilkooda waaba Eyle. Eyle qabiilkiisaaba ku tirsadaa, ka abtirsadaa.
Waaye, ma Daaroodba, ma Hawiya?
Eyle waaba tirsadaa. Ilaa Saxaabiduu gaaraba, ilaa ma gaaro, ma galo. Hawiye ma galo, Daaroodna ma galo.
Daarood ma qabiilkay galaan?
Waaba tirsadaa, waaba tirsadaa.
Ama Daarood waa inay galaan, ama Hawiye waa inay galaan, ama Dir waa inay galaan, ama Digil Mirifle waa inay galaan, ama Shabeelle iyo Shiidle waa inay galaan.
Waaba ka Waaba ka faaweyn yahay aan ku yidhi, waaba ka faaweyn saxaabida kusoo jeedaaba.
Xagee galaan? Ma dhici karta hadde, laakiin waa inay galaan qabiil, waa inay galaan hal qabiil waa Eylo.
Qabiilkay galaan ama Hawiye ama Daarood ama Dir ama Digil ama Mirifle?
Aan isfahano, aadano aan isfahano. Caruurtaada haddaa adiga hadda caruurtaada aan yidhaahdo aabihiin idinkaa idinku abtirsado, maxay noqonaysaa? Ina Aadan hadda haddaan yidhaahdo
Aniga waxaan ku weydiiyey Eyle qabiilka ay gasho bishaan ku weydiiyey.
Eyla ayada qabiil ayadaaba ka faaween, waxaan la sameeyey iyadaaba ka faaween aan ku yidhi, ayadaaba ka faaweenba.
Sug marka.
Ayadaaba
Sug marka, kama facweynaan karto Hawiye, kama facweynaan karto Daarood, kama facweynaan karto Digil aw Mirifle, kama facweynaan karto Dir, kama facweynaan karto Shiidle iyo Shabeelle, kama facweynaan karto. Qabiilaadku way siman yihiin, kalama facweyna. Qabiilkay gashaa shantaasi qabiil? Dastuurka waxa wax lagu qaybsaday Soomaali fahmaysaa waa qabiil. Qabiilkay gashaa Eyle?
Dastuur horta dastuurka aad sheegayso ma aha aayad ma aha.
Ani ma ku dhihin aayad waay, ma ku dhihin may aayad ma ku dhihin, aayad kuma dhihin, laakiin dadku waa qabiil.
Adaa iga dhigaysaa farli farli.
Maya, laakiin dadka iyagaa qortay, ani uma qorin, ani uma qorin. Laakiin adiga qabiilka aad u taqaanid inay galaan, ama Hawiye ama Daarood ama Shiidle ama Shabeelle, waa
Aniga Hawiina ma fere Eyla Hawiina waa dilaayey, Daaroodna waa dilaayey, Digili Miriflena waa dilaayeen.
Ani dil kama hadlin, ani dil kama hadlin. Walaalkaaga kula dhashayaa isdili kartaan, laakiin qabiilka ay galaan aan rabaa inaa ogaado. Walaalkaa wuu ku dili karaa, waana dili kartaa. Dil kama hadlin.
Anaa igu Dalad yihiin, anaa igu dalad yihiin, aniga dalad anaa igu dalad yihiin aan ku yidhi.
Qabiilka. Dallad kama hadlina, qabiilaan rabaa aniga. Qabiilkay galaan ma u sheegi kartaa dadka? Xataa idheh Shiidlay galaan, waxaad idhahdaa Shambaray galaan, Mashuunguli bay galaan, Hintiray galaan, wax ii sheeg.
Waxaan rabaa feri, Hawiye bogortooyi ma ahayn, Hawiye bogortooyi ma ahayn, maba gali karo, waaba ka faaweyn aan ku yidhi, waa kuu sheegay, bogortooyay ahaayeen.
Ma diidanin, laakiin qabiilkaan rabaa, qabiilka intay wax intay galaan.
Aniga qabiilka haddaan qabiilku darayo, Africa horta waxaa degaan Nilot iyo Bantu waay, Nilot iyo Bantu ay degaan. Nilotna maaha, waa Bantu.
Laakiin Soomaaliya Nilot iyo Bantu wax uma qaybsadaan hadda.
Hadda ayagaa samaysay, ayagaa samaysay. War laba isla dhalataa isdilaysa maalin aadan.
Marka ma diidani dil, ma diidani ee laakiin Eyle ma waxaad leedahay Daaroodna ma galaan, Hawiyena ma galaan, Dirna ma galaan, Digil iyo Miriflena ma galaan ay leedahay?
laba dhalataa War intoo dhanba waxaa loo takooraan ku idhi, kana wax ma siinayno waa dilaay, kana wax ma siinayno waa dilaay. Sida aniga oo garaamkayga loo qaatay, garaamkooda loo qaatay, sida hadda aniga dhulka liigu dari dhulkana loogu daraa. Waa dad ta'abata ah, waa dad wax soo saar leh, waa dad maskax leh, waa dad hisaabtama, waa dad Ilaahay u dhaliyey in ayaga oo xoogooda maahina dadna aan dulmin.
Sax waay, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado. Jugjug meeshaada joog. Xasan Sheekh Maxamuud maanta haddaad tiraadid Daarood waaye, lagaa dhegaysan maayo. Dir waaye, lagaa dhegaysan maayo. Digil Mirifle waaye, lagaa dhegaysan maayo. Shiidle waaye, lagaa dhegaysan maayo. Laakiin inuu Hawiye yahay ayaa lagaa dhegaysan karaa. Marka qof walbana qabiil buu sidaasi u galaa. Jareer ha noqdo qofka ama jileec ha noqdo, abuurka macno badan ma leh kale. Laakiin waxaan rabnaa qabiilka Eyle ay geli karto inaan ogaano. Siciidani maanta inuu Daarood galayaan ognahay, saas oo kale.
Midaan kuu sheegaa, wax yaraan ku tusaa, wax yar tusaalaan ku siinaa, wax yar tusaalaan ku siinaa. Dhigahaaga amaayo, wax yar tusaalaan ku siinaa. 91-dii aan soo baxay, waxaan yimid meel la yidhahdo Qooqaane. Gaari oo raashin waday ayaan isdhahay bal gaarigan, anoo unug yar ah aan isdhahay bal dhinac ka galo hamali aad ka heshiday. Waxaa meesha yimid niman oo aniga oo kale ah. Ani nafteeda markaan ayaga arkay waa farxay, ayagaan u dhawaaday. Waxaan is iri bal nimankaanay walaalahaaga waaye. Afkaan kala hadlay, waa iga sii siqaan, anna waa ku durqaan, ayagana waa iga sii durqaan. Gaari kasta yimaadana ayagaa dejiyaan. Anna waxaan u haystaa dad oo gosha ka yimid oo meesha degan oo macnaha hamaalita ah shaqaysto. Markii dambaa liigu yidhi, war nimankan adiga deegaankan ay leeyihiin, adiga jareeraad u haysataa, jareer maaha. Waxa waaye nimankan waa niman la yidhaahdo reer Gamuuna la dhahaa, hoos ahaan waxaa la dhahayaa Aadan Kheyr Cabdullah la dhahaya. Bal fiiri, waxaa jiraan kuu sheega. Midda kale, markaa waxaa dhacday Dad ay soo qaxeen oo meelahan Jubbooyinka ay ku soo qaxeen. Markay tageen, macaawina la keenay, bariisaa la keenay. Haddii macaawina la keenay, meeshii ay soo istaageen waxaa la yidhi qabiilaa loo qaybinaa, qabiil u kala baxa. Nimankan qabiilka u kala baxeen, Shambaray ahaayeen. Shambar siday u kala yihiin ay u kala fadhiiseen: Majindo, Mayawo, Manyasa, Malima, Makuwa, Manyamezi, Mashunguli, saasay u kala fadhiiseen. Waxaa la yidhi, idinka maxay u tihiin? Boonadii ay geeyeen. Waxaan dhahay annaga inaana nahay lama yaqaanaa la yidhi. War waxaan lama yaqaana, qabiilahan ku darsama. War see ugu darsama? Aniga qabiilkaana maba la yaqaano, waxba laidinma siinayo. Markaasaa waxaa la yidhi qabiil la yaqaana sheegta. Markaasay warqad intay dib isku noqdeen ay waxay soo qoreen oji, oji aan nahay, oji ay qoreen, oji ay soo qoreen. Qoladan Ogaadeenka hadda waa dagaalkii Sheekh Ambulo iyo ayaga dhexmaray. Maalintaasay waxay bixiyeen oji oo abuur reeb. Jareerka hadda jareer ma dhaha ninka Ogaadeenka, oji las dhahaa. Jareer maba dhahaba, jareer weyn iyo waxaan maba dhahaba, asaga oji u dhahaa. Kuwan kalena jareer ay leeyihiin. Marka oji, magac oji, oji ay qorteen. Ojiga markay qorteen, saddex baawuraa lasoo siiyey. Saddexda baawur markii lasoo siiyey, Hawargidi waa ka daba imaatee, laba iyadaa la noqotay, hal baawur ay qaybsadeen. Marka ninka maalinkaas lagu qasbay raashinka ma cunaysid ilaa adiga aad macnaha ka noqotid qabiilkaaga, muxuu samayn karaa marka? Oo dhamaasho ah oo agabarar ah muxuu samayn karaa marka? Marka waxa waaye, dadkan horta dhammaan Ilaaha wada abuuray, waxay yihiinna Ilaaha og. Laakiin maanta aniga waxaan ku caddaynayaa Eylo sida oo qofka timaha adag oo sanka buuran loo dilaayay, loo dhacaayay, loo yasaayay, xoolihiisana loo qaadanayo, loo banaysanayay, intaasay la mid yihiin. Waana la yasaa ninka marka haddii la yasaayo waa nin tacab leh, soo saar leh.
laakiin dad laakiin dil haddii la yidhaahdo Dad tima jilicsanna waa la dilaa, oo Madhibaana la dilay, Shaanshi oo cadcad la dilay.
Macana isku dilaan Macana isku dilaan.
Kuwa xataa ma arkaysa macnihii jilicsan gudahooda way isdileen. Habargidiri Abgaala isdilay 4 biloodkii wixii dhacay markhaati waa ka tahay. Dil kama hadla aniga, I'm talking about macnihii Eyla qabiilkay gashaa? Mahawiyay gashaa? Madiray gashaa?
Macana isu dilaan maya, Eyli jareer waay. Aniga waxaan qirayaa Eyla boqolkiiba 90 inay timo adag ay tahay.
Jareer, laakiin qabiil maahan, dallad waaye. Shiidlamay gashaa? Shiidlamay gashaa? Shabeellamay gashaa? Mashambaro may gashaa? Mashunguli may gashaa? Hintira may gashaa? Xaggay gashaa?
Shambara gaar waaye. Tirada Shambarana kuma jirto. Tiradan oo ii sheeg Shabeellena kuma jirto. Sababtay tahay ayadii baaba ka faaweynba intaasay boqortooyi soo aheyd. Ayada in la sheegto maahine, ayada inay wax sheegato maba ahaanba, sideeday u taagan tahay. Haddii la yidhaahdano yay iska deegaan yihiin, Digilkaas oo areadaas dega iyo ii sheeg ay isdhexgalaan oo isguursadaan oo waxay isu dhaleen, intaas waay. Laakiin maanta haddii la yidhaahdo ha la qiimeeyo ama bulshadeeda ha la qiimeeyo ama dhalasho ahaan intee loo xijinayo, qof kasta socdo jila jareer haddii la yidhaahdo jareer qabiilka oo maanta u badan oo Soomaaliya oo in sheegto yaa waay, Hawiyaa ugu badan. Waayo Hawiyaa dad raadinaya, dadna wuu raadinaya, dhulna wuu raadinaya. Asaga yaa dadka bedelay, asaga yaa dadka yasa, asaga yaa dadka xisaabka ka badsado. Ma aha. Waa dad soo taagan oo dhul leh oo deegaan leh, dhul baaxad weyn dega oo la yaqaano oo maanta la dhihi karo intii oo la qaado asaga in lagu soo darsamo maahine. Ma aha Eyli in la yidhaahdo hebelow galaa, ma aha, ma aha, ma aha. Ani agtayda ma hayo, soo raadi, janisaad qabtaa, soo raadi.
Waay.
Taasaan rabaa.
Laakiin Sheekh Qaasim wuxuu sheegay Eyle inay tahay Mirifle curadka, macnihii qabiiluu tiriyey, qabiilka sagaalka la yidhaahdo, ma arkayse, sagaalka qabiil kan koowaad curadka inay iyadu tahay. Adiguna waxaa dhahday Eyle macnihii waxa weeye waa dalladeenna.
Horta inta Sheekh Saalax uu tirinayey, magac ahaan uu u tirinayay, horta Ilaahay ha laga absado, xaqiiqdana waxa laga sheego. Waxa waaye Gureyle gacanku dhiigle iyo Gurbane iyo kan kale Gurole intooda iyo guwaaweyntan lagu sheegaya yaa waaye, Gasaaro gudah yaa waaye, inta horta la tirinayo oo macnaha la tirinayo yaa waaye. Dadka oo laga qasbayo in la sheegto oo laga qasbayo ayagaa ugu tiri yar.
Ayagaa ugu tiriyar dadka la qasbayo oo la leeyahay idinka hebel sheegta, dadka in la sheegta ayagaa ugu tiriyar. Dadka la qasbayo in dad sheegtaan ayagaa badanba. Dadka badanaa la baabi'inaya, dadka yaraa la rabaa in la kabiyo. War ad hadday badan tahay, ani maxaa iga rabtaa? Ani maxaad igu ii leedahay? Isheega adi waa haddaadba badan tahayba, laakiin anaa kaa badan. Waxaa caddaynayso sida adiga aad magac u raadinayso. Midda kale, Mirifle, Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle horta macnaha gadaal u bah, waqti geli, soo fiiri. Digil iyo Mirifle waa dadna waa dad deegaan ah, Miriflahana waa dad hoolo dhaqato ah oo Miriflaha hoolo dhaqata aracadku dega. Markii roob da'ay gandiguu ka araraa iyo kaneecaduu ka araraaba asaga. Markii oo jilaal imaado webiga soo raadiya meelaha oo digilka uu degan yahay, markaasuu yimaadaa. Intii roob uu jiro asaga maba degaba, hoolihiisu duurka la jiraa. Markii la gaaro sanadka oo dhammaado oo gandigii dhammaado wixii, markaasuu imaanaa, biyuu soo raadiya, beeruhu lo' ku daajiya, meelahaasuu marmara. Markaa waay roobka haddii urto asaga maba ku hayso, waaba bahayba. Mirifle waay, Mirifle waay, Mirifle waay. Digil waaba fadhiyaa, meelba uma dhaqaaqa asaga. Matalan Tuni ka soo qabo hadda, firi, Tuni kala soo male. Tuni kan baa tinjilaa male, kan tinjareer male, kan baraaway male, Bortuqiisay u badan yahay. Saddaa fiiri, waa madow yahay, waa ad yahay, waa cas yahay, intooda waa isguursadeen oo waa isdhaleen, waana isla degan yihiin, dhibna iskuma qabaan. Shanta shangamaasaa la yidhahdaa. Shanta shangamaas markaad sheegto ayaa Tuni u kala baxdaa. Haddana shanta shangamaas maxay tahay? Gamaas waa xiro, xiro waay. Marka waxaan wax la sameeye waay, wax la sameeyey oo la rabo in dhulkan dadka lagu dilo.
Laakiin Miriflaha xoololayna way yihiin, laakiin beerana soo ma leh. Badarka ugu badan ma soo saaraan miya?
Maya, maya. Beere hadday noqoto waa beere ay gateen ama beere ayaga oo loo falay ama adiga matalan aniga laba saac gado aad i leedahay, saacdanan gadahaya, waa ina kuu fiican tahay, way ku anfahaysaa, iga gado, anaa kuu hayna. Okay, aniga laba hal hashoo sacan kaa gatay ama aryan kaa gatay ama geelan kaa gatay, adaa ii hayo. Anigana waxaan ku leeyahay beertaan hi dhinac aan kuu falo, marka adiga hadhowdii imaanaysa jilaalka waa ku anfacaya. Dadka horta waa isdhexgaleen. Sideedana dhulkan naga badan ummadda intay horumar raadinayso, dayax gacmeed raadinayso, smartphone ay raadinayso, computer ay soo saarayso, annaga kuunta iyo waxaan ku mashquulnay dhac iyo boob iyo wax aan loo joogin. Waa Africa oo dhan, adduunka oo dhan annagaa uga hooseyna. Hataa dad qaaqaawanaa jiro adduunka socda oo diin la'aan eh, annagaa uga hooseyna. Maanta wax aan soo saarayna male, annagayaa isku mashquulsannahay, waddankii naga badan, baddii naga badan, annagayaa isku mashquulsannahay. Marka taasaa waxaa kutusayso aqoon darida, jaahilnimada, anaa igu fiican, anaa igu roon, taasaa kutusayso. Marka waddankan dadka daaqsiga ahaa, dadka oo ummadda Ilaahay soo dhaweynayay, markii la yasay, markii la dilay, markii la dhacay, adduunka waa kan saan u kala gadoomay waay, way kala rogan tahay. Ilaa taas loo noqdo waay, aan la raaligeliyo waay, nin kastoo mudnaantiis in la siiyo waay. Haddii aniga mudnaanteeda la isiin waay, war 1440 sano ka hor qof oo san dhuuban oo tin jilaasan oo madow ah ii sheeg, meel uu ku noolaa ii sheeg, meel uu qaaradda kaga jira ii sheeg. Waxaan wax la sameeyey waay, wax la sameeyo ay shalay sameeyeen oo Talyaani kala ballamayo sida waddanka annagna naga zuulin lahaa. Wallaahi oo bilaahi talaahi, gabadhaadoo yar waxaad ka ilaalisaa qaangaarkeeda ilaa lagu guursado in nin ay u dhawaato, ninna way u dhammaanaysaa. Talada Soomaaliga waa laigu ilaalina, gacantaydana soo galaysaa. Wallaahi oo bilahi waana aarsan doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Taasaan leeyahay. Siyaasaddan rabaa inaan dhex galo, kan ka sii fogaan maayo.
Haye, soo dhow.
Marka horta waxaan soo dhaweynayaa Cabdicasiis. Cabdicasiisaan soo dhaweynaa. Nadiifo Qaranna wax yar haddaan kaftamo, waxay tiri nin waxaan rabaa oo six pack oo wax dilaayo. Haddii dhalinyarada gymka ay aadaano ay wax didilaanna, adagaa lagu haysaan leeyahay dembigaasi. Marka Cabdicasiis go'aanku qaatay horta waa sugaynay in badan. Waa sheegay, waxaa yidhi war ninkan qofka ninka rega waa 100, marka 50na inuu haysto, 50na uu dadka kala dhaqmo way fiican tahay. Haddii 50kaas ay xumaato, 50ka uu haysto waa u baxsanaya. Cabdicasiis maanta inuu yidhaahdo haddii Firdhiye oo shirka uu ka soo qayb galayo, ana gadoomiyaha Xuduraan soo diraya, horta aad baan ugu mahad celinaya, waana ka sugaya intaas in ka badanna waa ka sii sugaya. Sababtay tahay shirkan inuu qabsoomona dan uguma jirto, Hadduu laga kala boodaa dan uga jir, sababtay tahay Daaro saddex uu ku imaana, Hawiye laba, Hawiye laba ilaa iyo Xasan iyo ku dar ii sheeg kii gadoomiyaha degmada. Intaas waa asaga Raxweyn way kaligiisuu fadhiyaa, wax faa'iida oga jirta ma lahan. Marka in laga dawa wareego, in laga dadawareego horta aad bay u fiican tahay. Sideedana gabdhaha markay ay uur qaadaan oo ay rabaan inay uurka iska soo ridaan, waktigaa ku socda, dhakhtarkana wuxuu leeyahay beri beri damba, beri beri damba, ayadana unugyaa kasii kakadayo. Marka Xasan waa sidoo kale, waa islaan uur leh, waktigaa ka socda, waa bilaheeday sii dhammaanaynaa, inaanka inay dhashaa laga yaaba, asagana inuu iska soo riduu rabaa, asagana in banaanka la keenaa la raba. Marka bilihii waaba ka dhammaadeen, sababtay tahay haweenba soo gasho Xasan tiraa ka nusqaamayso. Maamul goboleedyadna waxaa u malaysaa in ayaga ay ku talagaleenba sidii ay ulagu wareejiyeen ninkii ahaa Farmaajo, asagana sidii ay ku wadaan. Waa mamahdii oo reer Baraawo aan ku dhahay, wabashi wabashi tii ay ku wadaan, warwareeji oo dhumi, tiina maanta ayaan ag joognaa. Marka siyaasadda maanta uu qaatay Lafta Gareen oo xarumaha oo uu tagay furmaha dagaalka oo dhalinyarada u ballan qaaday oo yidhi waa idinla joogaynaa maalimahan, waa idinla joogaynaa uu dhahay. Dib u dhegeyso, maalimahan waa idinla joogaynaa. Aad baan usoo dhaweynayaa. Shirkaasna waxaan u malaynayaa in uu furmaya. Hadduu furmana, sababtay tahay ajendihii loogu dhawaaqay shirka in loogala hadlo, Xasan waa ka bedelay, waxaas dhahay wadatashi uu dhahay. Marka wadatashi ma ahayn shirka, sababta loo qabanayo waxay ahayd Soomaali in loo yeero, idii tabasho qabto in ay ka wada hadlaana la rabay. Asagana wuxuu u bedelay wadatashiga uu soo socon jiray oo kale, tii uu u bedelay. Marka taas waxaan leeyahay mid ay daaqada kasii bahday waay. Baarlamaanka maanta uu kulmayna, Abshirow siduu wax u akriyay, waxaad u malaysaa in oo handaabkii aan hadda kusoo noqonaynaa uu leeyahay, handaabkii heerka hoose. Marka asagana kolleyba haddii la yidhahdo sharcigaa la raacaya, sidii sharciga lagu heshiiyey waa la raaca, haddii la yidhahdo Soomaaliya qof walbuu maanta ku nool wuxuu helayaa xaqi ku lahaa waddanka, wadaninimadiisa iyo mudnaanta waddanigii lahaa ayuu heli doonaa. Laakiin haddii oo sida loo mamaluuqinayo oo sida hadda ay isu socoto oo kale, hataa doorasho qof iyo cod hadda hadday dhacdo, wax macna ay sheegaysa male. Sababta tahay shalay waxaa lasoo sameeyey waxa la yidhahda dowlad kumeel gaara. Dowladda kumeel gaarka marka waxaa loogu talagalay warlords inay hogaamiyaan. Marka dowladdii kumeel gaarka warlords unbaa hogaaminayay. Waxaa la yidhi waa laga bahaya, federaala laga dhigaya. Federaalka waa nin walba gobolkiisa inuu asaga u taliya. Waa lasoo qaaday gobolka ani lahaa Axmed Madow waa la keenay, Axmed Madow waa maanta ka talina. Gobolkii kalena lumada lugaysaa haysato. Qof walba gobol asaga laheena la geeyey. Jowhar waxaa iskale Maynuun Biyow ayaa iskale, waxay soo jeeda waa lakasa Ali Guudlaa baa lagu hayo, asagii Hawaadlaa a ka dagaaltamayo. Marka markii horena dhismadiisna waxaa lagu heshiiyey in Jareer la siiyo madaxweyne. Haddii la waayo ku-xigeen waa la waayo, waxaa lagu ballan qaaday in la siiyo baarlamaankii, in la siiyo loogu ballan qaaday. Markii dambena waa looga baxay. Marka qof kastow haddii sharcigaas la raaco, qof kastoo muwaadin ah xaqiisuu helaya. Haddii qof kastoo muwaadin uu helana, qofkii kale qofkan kale inuu u gudbo waa xasarad. Marka waxaan dhihi lahaa go'aankii hala qaato, meeshii ha lagu soo noqdo, wixii lagu heshiiyey ha lagu dhaqmo. Haddii lagu dhaqmi waayana haddee waddamadaasaan kala aadayna. Marka siyaasaddaasna aad baan usoo dhaweynaa. Warar hoosena waxaa maqlaayay Xasan iyo ninkii ahaa Xamse inay shir wada qaateen, go'aankii kusoo baxayna ma hayo. Laakiin waxaan hadda ay siyaasadda sheegaysaa ama waktiga uu sheegi doonaa, haddii shirkan Garoowe noqdo, Xasan wuxuu noqonayaa nin marti ah oo gobasha martiga ku noqonaya, waayo dadkii ka qayb galeen oo la mid noqona. Shirka la fadhiisin doono, ama Xamar ha la fadhiisto, ama Garow ha la fadhiisto, ama Baydhabo ha la fadhiisto, ama Uganda ha la aado, waxaa kusoo bixi doonaa xukuumaddan in laga guuro, wasiir wasaarahan la rido, in wasiir wasaare la doorto, wasiir wasaaraha la dooran doonana oo heshiis lagu yahay. Haddii oo la yidhaahdo ka gaarsiin, Xasan ma noqon karo, hataa ma noqon karo nin oo gaarsiin kara hataa. Ilan Xasan hadda madaxweyne waa dhaafe. Bishan 15 haddii la gaaro, June dhalanaysa. June haddii dhashada, qalankiisa ma shaqeynayo. Qalankiisa hadduusan shaqeynayna, waxay noqonaysaa hukuumadiisa hukuumad gaarsiin ah.
Gaarsiin hadday noqotona asaga ma gaarsiin karo, Hamsena ma gaarsiin karo. Waxay noqonaysaa marka wasiir wasaare laisla kalsoon yahay oo laisla ogol yahay in mucaaradka iyo muxaafidka laisla fadhiisto oo laisla qaato, wasiir wasaarahaasna inuu gaarsiiyo doorashada oo dadban ay noqonaysaa inuu gaarsiiyo. Asagana markaas waxay noqonaysaa in oo dhegaysto dadka mucaaradka, sababta tahay ayagaa qalanka iskale, ayagaa power iskale, ayagaa markaasi ummadana ay wax ka sugaayeen. Marka meesha Xasan horta saasuu kugu daayay. Marka siyaasadda hadda waxaan sugnaba waxay tahay in shir meel alle meeshuu noqdo in shir la fadhiisin doono, shirkaasna kusoo bixi doono go'aanka Xasan wato go'aan ka duwan inuu soo baxa.
Waay, ugu dambayntii Firdhiyana sideed u aragtaa?
Firdhiye ambuula Arab saaran waaye. Firdhiye waxa waaye ambuula Arab saaran waaye. Sababta tahay Firdhiye meel uu haysto male. Hadduu Firdhiye maanta uusan Daamul Jadiid raaci lahayn oo meeshiisa uu iska fadhin lahaa, waxbaa usoo go'i lahaa. Laakiin wilaayadiisuu dhiibtay, doon degaysuu raacay. Haddee doon degaysa haddaad raacdana, haddee dadka shiiday unbaad la mid tahay. Meel oo lagu gubtay aan waxba yaal. War dadkii Aadan Yabaal waxba u qaban waayey, Gedo oo wax qaban waayey, oo Raaskamboni dhib ku sameeyey, oo Xamar dhinac kasoo gubin hays, Laascaanooda u booday. Fiir Laascaanooda, war adi muxuu ku hayaa? Abgaalkiisiyaa soo cararay 24 saac, abgaala ayaa ulumada lugaysa geel u geen haya. War adi muxuu ku hayaa? Marka Firdhiyo meel uu saaran yahay male, sababta tahay kubadu noqday. Somalilandna laga soo laaday, Puntlandna loo laaday, Puntland waa soo laaday, Xamraa loo soo laaday, haddana Jabuutiyaa loo laadaya. Marka orodkaas ma ku jiri karaa? Maya. Dhulbahanta waxaad noqon doontaa maalin dhow iyo maalin dheerba, waana filaynaa Dhulbahanta intuu wada fadhiiso inuu yidhaahdo Firdhiya ay tuuraan. Sababtay tahay meeshii loogu talagalay meel aan ahayn buu geeyey. Sababtay tahay garaadyada markay dagaalka socday hadday Xasan raaci lahaayeen dagaalkaa laguma guulaysteen. Sababtay tahay dhegahay iska tireen, dantooday fiiriyeen. Marka maanta waxaa la rabay in dantooda, maanta la rabay in adkaystaan, dantooda fiiriyaan, ay ku dheg adeegaana la rabay. Laakiin doon degaysuu soo raacay, sharaf daruu ku dheefay, sharaf daruu ku dheefay, daduu jaana siiyey. Marka daduu jaana siiyey. Marka aniga Firdhiye waxaan u arkaa siyaasadiisii Dhulbahanta mar dhow inay fadhiisan doonaan, ay go'aan ka gaari doonaan hogaaminta Firdhiye.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Jugjug meeshaada joog oo walaalkanaga stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Jugjug ma arkayse macnihii wakhtigiisii ku dhowaadka saacadda sida aan qiyaasayo oo stuudiyaha uu inoogu warramayo, waan u mahadnaqaynaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, ma arkayse meel walbo aad joogtaan, waxaad nagala socotaan warbaahinta ku bahawday jaamacadda Southern Media Corporation ee lugaysa. Adinkuna waxaad tihiin dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeya.